Waxaan halkan rabnaa inaan ka dhagax dhigno taallada wasiirka gaashaandhigga aan ugu talagalay inaan uga dhisno deegaankan Sool Joogto ee gobolka Togdheer. Wasiirkaas oo ah nin halgamaaya, nin u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, u taagan inaan dalkan la kala goyn, ayaan rabnaa inaan halkan aan deegaankan taallo uga dhisno haddii Ilaahay idmo. Marka taalladii ayaan dhagax dhigaynaa. Taalladaas taalla maamuus weeye. Waxaan ku maamuusaynaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, ah wasiir u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, mujaahid Soomaaliyeed. Deegaankani waa deegaan taariikhi ah, deegaankii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ku dhashay weeye. Balligan weeyaan balliguu ku dhashay, bardhow baan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Halkanna waa magaaladii Sool Joogto oo ah gobolka Togdheer. Wasiir, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa kugu dhiiri gelinaynaa midnimada aad u taagan tahay inaad usii taagnaato. Fariin kalaan rabaa inaan diro. Waxaan arkayseen maalmahan nimankiioo kulligood dhaaranaya, wallaahi hadduu yimaado, wallaahi waa dhuusaynaa, waa soo ridaynaa, waa ba'aya. Niga beentii waxaad ku darsateen dhaar beena. Awal been keliya sheegi jirteen, haddana dhaar beenaad ku darsateen. Madaxweynihii waa joogaa, yarkiina waa arkayana kaa shalay Caynaba jooga. Waxaan kaloo leeyahay, waxaa la yidhi islaam baa berigii hore reeruhu guuri jireen ayaa waxaa dhacday baa la yidhi, dadka waaweyn waxaa la odhan jiray xoolaha tubtooda soo raaca, waa laydinka hor imanayaa. Islaan reere habeen nima guuray daba socota baa reerahaas waxaa caydhsanaya libaax dhal wata, dhashiiuu meel kaga tegey. Islaantiiba waxay aragtay libaaxii yaraa dhashiisiyo meel jiifa, nayl bay moodda, way iska soo xambaaratay. Markuu waag bariyey ee ciddiyihiisaa ku yidhi, ilan libaax bay wadataa, nayl ma wadatee. Markaasay intay soo jeedisay bay tidhi, waxay aragtay inay libax wadato. Hooya bay tidhi, ku gablame, kuma garanayno, kuma soo qaateen. Intay dhulka dhigtay. Haddaad yuhuud haddaad taqaanaan maydaan soo qaadateen, isaa ku gablamadaasuu ku jira.
Sida uu generaalku sheegay, taallada horta waxaan ku maamuusaynaa oo saaka halkan uga dhisaynaa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, halgamaaga weyn ee qalaska baanu taallada horta kaa ku maamuusaynaa. Waxa la yidhaahdo waxa uu keenay dhiirigelin aan caadi ahayn, halganka mar walba la garab taagnaa maamulka Waqooyi Bari. Waxaa weeye halkan waxaa ku taalla taalladii Sayid Cabdilla Xasan. Waanu tegi doonaa insha Allah, iyana waad arki doontaan, iyo taalladan waan isku soo qaban doonaa. Waa sayidka labaad buu noqonaya ama sayidka saddexaad. Sayidka labaad waxaa la yidhaahdaa Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha. Sayidka saddexaad buu isna noqonaya insha Allah. Wasiirka gaashaandhigga horta waa ku dhiirigelinaynaa sida wanaagsan uu soconayo iyo sida uu midnimada Soomaaliyeed u raadinayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa qoladan aanu dariska nahay, Somaliland ama SLM, aad ugu dheeraan maayo oo taliyaha ka hadlay oo ka mahmahay weliba, laakiin waxaan u sheegayaa oo xaqiiqo ah, Soomaaliya waa mid, mana kala go'ayso. Waxaad 34-ka sano dadka ku shubayseen, welilaha intaad ka yaabtaan dhaarta beentaa iska daayo, dib uga soo celiya. Haddaad taa dayn weydaanna, berrita waxaa lagu dhawaaqayaa stateka Awdal State baa lagu dhawaaqayaa, dabeetana adoo laba gobolaba lagugu soo noqonaya.
Halkan saaka sida wasiir saraakiisha iga horreysa ay ka hadashay, wasiirka gaashaandhigga Fiqi ayaanu uga dhagax dhiganaa taallo soo dhoweyna, wuuna ku mahadsan yahay. Magaaladeeda deegaanku waa deegaanka Soo Joogto. Ciidamadii maamulka Waqooyi Bari baa halkan wasiir kugu soo dhoweynaya, kugu sugaya. Waxaa weeye soo dhoweyn wacan.
Baarqabka BBC.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweynaynaa raadinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isu soo laabashada ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah gobolka Cayn. Waxaanu leenahay hambalyaan leenahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta halkan ujeedku wuxuu ahaa taalada xusuusta iyo xadhigga isku haynta Soomaaliyeed ee uu muujiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, kaasoo ahaa wasiirkii difaaca Soomaaliya. Maadaama waajibaadkiisii waa ugu mahad celinaynaa shaqada wacan uu hayo.
Maxamed Cali Bile oo warbaahinta qaranka Soomaaliya, Sool joogto.
Midnimada Soomaaliyeed haddii laysku dayo in la hor istaago, tallaabada la qaadayo waxay tahay in lala dagaalamo oo cid kasta oo diidan midnimada Soomaaliyeed lagu qasbo.
Muxuu dagaalkaas noqon karaa?
Dagaalkaas dagaal military waa noqon karaa.
Waxaan daawadayaal inkala soo hadlayaa goobta sida gaarka ay uga dhacayso caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa gacanteeda bidix taagan Jenaraal Xuud oo qof kasta oo Soomaaliyeed uu garanayo doorka xoreynaha ee uu ka soo qaatay gobolka Hiiraan, kana mid ah saraakiishii hore ee dowladdii dhexe ee dalka. Wuxuu maanta ku sugan yahay magaalada Laascaanood, wuxuu kaga qayb gelayaa caleemasaarka. Dhowr su'aal ayaynu ka weydiin doonaa joogistiisa Laascaanood iyo sida uu arko xaaladda midnimada Soomaaliya. Jenaraal, soo dhowow.
Waa ku salaamay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo caleemasaarkan maanta dhacaya, waana mid taariikhi ah, Soomaaliya oo dhanna ay ku midowday. Ayadoo la kala daadsan yahay ayaa Ilaahay faraj nooga dhigay Sool oo ka shaqaynaysa midnimada Soomaaliyeed. Taas aadaan ugu faraxsanahay. Waxyaabahan ugu kalifay inaan kala soo qayb qaadano, kala qayb galno oon la qaadanno caadifadda oo waxa ay jecel yihiin aan tusno inaan jecelnahay ayaan meesha u imid.
Waa tahay, Sool ayaynu ku sugannahay. Maxay maanta udubdhexaad Sool ugu tahay?
Udubdhexaad Sool waxay ugu tahay midnimada Soomaaliyeed oo kala go'i lahayd ayay soo celiyeen. Midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Midnimada Soomaaliyeed waxaa ka horreeyo gobonnimo. Maadaama aan gobonnimadii soo dhicinnay oo aan isku daynay inaan doonno shantii Soomaaliyeed oo kala maqneed, Soomaalina markaas ay ku midowday arrintaas, waxaa dhacay in shantii aan dooni lahayn iska dhaafe, annaga dhexdeennina la furfuray oo qolo reer Waqooyi la yidhaahdo ama reer Sheekh Isxaaq aan dhaho. Aniga ma dhihi karo Waqooyi, maxaa dhacay? Waqooyi dad badan oo Soomaaliya wada dega. Reer Sheekh Isxaaq jifada la yidhaahdo inay gaartay go'aan ah inay Soomaali ka go'do. War haddaad Soomaali ka go'daan, Soomaali kale ma heli kartaan oo idin ag timaadda.
Laakiin reer Sheekh Isxaaq si gaar aad u sheegtay waxay tabanayaan dowladdaad adigu ka mid tahay inay ku duusho, dhibaato ay gaarsiisay.
Dowladdaas aniga aan ka mid ahay ee la leeyahay waa ku duushay ka mid ma ahayn aniga, balse waxaan jeclaa mar walba ayaga inaan u caqli celiyo, toosiyo, aan Soomaalinimada meesha ay taallo aan laga qaadin. Arrintaa ayadaa waa isku afgaran weynay. Hadda waxaan leeyahay, aan hawad u marinaya Madaxweyne Ciro, waxaa fiicnaan lahayd sidii Jamaal Anwar Saadaat uu sameeyey, madaxweynihii Masaarida, markii asagii Yuhuudda intay dagaalameen uu jabay, inuu diyaarad qaatay uu Talaabiib ka degey. Ciro, waxaan jeclaan lahaa siyaasad fog inaad cayaarto oo aad ka soo qayb gasho caleemasaarka, Soomaalina is aragtaan, oo bal waxa u baahan wadahadalka aan la geynin cirka oon Yuhuud loo dhiibin.
Haddii wadahadal lagu waayo midnimada Soomaaliya ee Somaliland ay sii raadiso aqoonsiga ay Israa'iil iyo dowladaha kale ka raadinaysaba, maxay tahay tallaabada la qaadi karo?
Midnimada Soomaaliyeed haddii laysku dayo in la hor istaago, tallaabada la qaadayo waxay tahay in lala dagaalamo oo cid kasta oo diidan midnimada Soomaaliyeed lagu qasbo.
Muxuu dagaalkaas noqon karaa?
Dagaalkaas dagaal military waa noqon karaa, dagaal kacdoon oo shicibna waa noqon karaa. Laakiin waxaa fiican dagaal kacdoon oo shicib inuu noqdo, sida hadda Awdal ka socoto, Saylac ka socota, Laascaanood ka socota inuu noqdo.
Aad maasanta, Jenaraal.